Marka annagoo waxaa jirtay siday ku bilaabtay, sidaad ogtihiinba, Iftiin waxaa aasaasay dhalinyaro yar oo ka koobnay markaas 10 qofood oo runtii dareentay in ay rabaan inay waddankooda wax u qabtaan, waxna u celshaan, maadaama ayagu ay joogaan waddankan ayna waxbarasho free helayaan, ay dareensan yani inaysan waxna ka ay dareemi karaan ama ay mas-uuliyadda ka saaran inay waddankooda un wax u celshaan. Markay isku yimaada waxay gaareen dee waxay yidhahdeen waddanka waxaan wax ka qaban karno oo ugu wanaagsan ummaddana la gaarsiin karo, ummadda dhan anfacaysa, waxa weeye waa waxbarashada. Taas ayaan xoogga saarnay. Waxaan samaynay iskuulkii ugu horreeyey ayaan aasaasnay. Waxaan dhalinyaro samaysay oo geesi geesinimo u samaysay in ay lacagta aysan marka horeta dadka ka aruurin, ayagu laftigooda shaksiyan iska aruurshaan. Taasna welilah alxamdu way ku guulaysteen. Iskuulkii ugu horreysay 70% ayaga gacantooda bay ka timid, ay weliba lacagtaas oo ayagoo arday ah ayagaa iska aruurshay. Inta kaleetana dee waxaa ay u soo celsheen bulshadii Soomaaliyeed oo ka qayb qaadatay oo maantaba inta nala joogta, oona runtii aad iyo aad ugu mahadsan. Iskuulkaas markuu uu dhismay, dhalinyaradii ay arkeen dee oo ka faa'iidaysanaysa 500 oo arday in ka badan oo ay ku jiraan dad waaweyn iyo dad yaryarba, waxay ku dhiiradaadeen inay barnaamijkaas sii wadaan. Mu'asasada Iftiin, sidii ay aad ogtihiinba, waddankan Ingiriiska ama wadamada Yurub waxaa ka jirta in ay mu'asasada siday si sharciyan inay uga shaqaysadaan loo qabsan oo kaleeto. Waddankan waxay ka haysataa waa charity qoran oo ka diiwaan gashan.
Waxaan aada iyo aada wada salaamayaa dhammaan wujuuhda barakaysan ee ka soo qayb galay barnaamijkan khayriga ee xaqiiqatan la yaab kale ee aad dareemayso inay ka dambayso caqliyad aada iyo aada u firfircoon oo dareensan mustaqbal aada iyo aad u qurux badan oo ay ugu fakarayaan inay u soo bandhigaan ummadooda.
What we gathered here today to try to accomplish, and that is to give our contributions and donations and support to what's going on there in Somalia by getting behind and standing with the brothers and the sisters from the Iftiin Foundation. There's just one point that I want to bring to your attention, inshallah ta'ala. And this point is connected to donating and contribution, but it's also connected to every aspect of our lives. It's a principle. Unfortunately, here in the UK and other than the UK, many of the Muslims, especially young people, don't understand this principle, and as a result of that, we create a lot of mashakil for ourselves. Iftiin, from what I understand, they started out 10 people, 10 people, and with those 10 people, they were able to build the first school. So every journey begins with the first step in Al-Islam, as Muslims, in Al-Islam.
Ururkiinan midoobay ee iskaashiga keenay, dhalintiinan israacdiyo hay-addaad unugteen iyo magaceedoo Iftiin ah, waa Ilaah mahadiisoo ammaan baad mudantihiin. Ilaahay amarkii ammaan baad mudantihiin. Intiina isxilqaantay ee caawa joogta agtayda, in iskuulla shaqeeyiyo isbitaallo la yeesho, abaaraha la gargaaro, aqoomaha wax la siiyo, jahligii la ilaawo oo isku filaansho la gaadho, aynu saaro awoodda.